Munaasibadan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa ka dhacday hoolka weyn ee Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu shaacinayay musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka ee beelweynta Cabdalla Sacad uga tartami doonaa xisbil xaakimka Kulmiye ee gobolkan Maroodijeex. Musharaxiintan ayaa kala ahaa Cabdiqaadir Muuse Ciga Taydh oo u tartamaya xildhibaan golaha wakiilada ah iyo Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Soo Haleel oo isu soo taagay xildhibaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Xafladan oo ilyartu isqabatay ayaa waxaa buuxdhaafiyey taageerayaasha labada murashax. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid a golaha wasiirada, madax kala duwan, mas-uuliyiin, hogaanka xisbiga Kulmiye, salaadiinta dhaqanka, cuqaasha, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo haldoor badan oo gelbinayay musharaxiintan isku soo taagay golaha deegaanka iyo wakiilada ee kala ah Cabdiqaadir Muuse Ciga Taydh iyo Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Soo Haleela. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay salaadiintii kala duwaneyd, cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii taariikhdooda iyo aqoontooda durugsan u leh musharaxiintan isku soo taagay beelweynta Cabdalle Saacad uga tartami doonaa xisbiga Kulmiye ee gobolkan Maroodijeex, iyagoo ku dheeraaday aqoonta iyo waayo aragnimada u leeyihiin xildhibaannimadan ay isku soo taageen.
Labada xildhibaan ee madasha bilan loo sameeyey beesha Cabdalle Sacad waa labada xildhibaan ee uga sharaxan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Reerku xeer buu leeyahay, reerku culi buu leeyahay, reerku guddi buu leeyahay, reerku aqoonyahan buu leeyahay. Taladii beesha Cabdalle Sacad waxaa lagu soo ururiyey labadaa xildhibaan ee xisbulxaakimka Kulmiye ka sharaxan inay beesha Cabdalle Sacad kala soo baxaan xisbiga Kulmiye. Labadaa inan waa inaad ku soo saartaan ugu yaraan 10,000 oo cod waa inay ku soo baxaan haddii lahaylaa.
Markaa labadaba aqoon baan u leeyahay. Waa rag soo shaqeeyey, waa rag dowladda u soo shaqeeyey, waa rag shaqadooda la arkay, waa rag fara badan ay arkeen hawsha ay u qabteen iyo siday u soo dhoweeyeen. Waxaad ka garataa inay reerkay ka soo jeedaan ku bannaan yihiin. Cabdilla Sacad haddii la yidhaahdo dowladda Subeer Awal, haddii Cabdilla Sacad laga saaro, waa raashin bilaa milaxa ayaanan u qabaa sidaa.
Run ahaantii madasha marka sidaa loo eego, dee haddeer ama 5,000 fadhidaa, haddayba dooran yihiin, sidaasay ku dooran yihiin oo xildhibaano ku yihiin.
Muuqaalkaa maanta yaal iyo farxadda dambe inay iswaafaqaan. Xisbigaa ka sharaxantiina maanta Somaliland waa xisbi xukuumadda maanta jirtaa waa tii ugu waxqabad badan.
Labada musharax ee maanta halkaa la isugu keenay ee aad soo qiimayseen ee soo sharaxdeen beesha Cabdilla Sacad, haddaan anigoo ku hadlaya magaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Suldaan Cabdilaahi Maxamed Filaal, waan idinla qaadanay.
Dhalinyarada, haweenka quruxda badan ee sida quruxda badan u soo qurxiyey xaruntan iyo hoolkan labada musharax ee ka soo jeeda Cabdalla Sacad. Muuse hadduu dheemo yeelan lahaa, waxay dheematu noqon lahayd Cabdalla Sacad.
Maanta dee waa la isku soo dhaansaday inaad muujisaan labada xildhibaan waa laba laga cuntamaye aad garab istaagtaan baa idinka baahaysaa.
Cabdalle Sacadow, waa laydin ammaanay, waa taariikhdiinnii la sheegay. Bal guntiga dhiisha iskaga dhigoo ammaantaa iyo taariikhaha si aynu rumayno. Labadan musharaxaynu meesha keennayna waa laba musharaxoo dowladda ka tirsanaan jiray.
Haweenkii, dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii goobtaasi ku sugnaa ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey ay ku dhiirigelinayeen bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa inay doortaan islamarkaasina ay codkooga siiyaan musharaxiintan isku soo taagay xildhibaannimada golaha deegaanka iyo wakiilada ee kale ah Cabdiqaadir Muuse Ciga Taydh iyo Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Soohaleel.
Waxaynu doonaynaa insha Allahu mustaqbalka in loo codeeyo, iyaguna ay noqdaan dad u shaqeeya, aadna xilkaasnimo u muujiya oo qaranka dhammaantii u shaqeeya.
Maxay beeshu ku dooratay ee ay ku soo xulatay xubnahan? Waxaannu ku soo doorannay aqoon, waxaannu ku soo doorannay karti, waxaannu ku soo doorannay dal iyo dad jacayl, waxaannu ku soo doorannay waayo aragnimo arrimaha maamul ee dawliga ah, waxaannu ku soo doorannay annagoo ka turjumaynaa barnaamijka siyaasiga ee xisbiga Kulmiye ee ah in dhallinyarada door wax ku oola laga siiyo talada iyo hoggaaminta dalka.
Yaanahay Kulmiyaan dhisayaa, labada xubnoodee Kulmiye la keenay baan dhisayaa biidni Illaahi tacaala. Xisbi kala tegi maayo, nin dhallinyaro baanoo da'yar Insha Allahu maanta haddaan waayo, berri baan u dhigtay, sidaasaad igu ogaanaysaan biidni Illaahi tacaala.
Mid kalena waxaan leeyahay beelweynta Cabdilla Sacad, waxaan leeyahay soo buuxiso hoolkii dumarowe, weliba siiba dumarkaan la hadlaya iyo dhallinyarada, iyagubaa wax soo saara. Waxaan leeyahay soo buuxiso, maanta waa idinkaa buuxiyey, codkana sidiisa ha laydinka helo, dhexda xidha.
Bacweynka Cabdalla Sacad ee halkaa fadhidaay, xisbiga aad ku abtirsanaysaan ee laydinka sugayo ee tacabku idinkaga jiraa been maahe, waa xisbiga Kulmiye. Labadaa inan baa idinku hogaaminaya. Inaad meel kale codka ula baydhaan iyo qof cadhooday aad raacdaan ka ilaaliya reerka dheeliga.
Qaar ka mid a golaha wasiirada goobtaasi ku sugnaa ayaa iyaguna xusay dhankooga in beelweynta Cabdalla Sacad ay soo xuleen musharaxiin aqoon-yahano ah oo dalkan iyo dadkanba wax ku soo kordhin karaa.
Waxaan rajaynayaa, waxaan ku kalsoonahay oo aan anugu qabaa markaan eego reerkan dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaanba, reer maanta aynu u warwarayno soo bixitaankooga ma aha. Waxaynu insha Allahu iskugu iman doonnaa xafladda labaad ee guusha, iyadoo sidan oo kale ah oo aynu dabaaldegayno Cabdiqani iyo Cabdiwahaab. Sacad way asiibeen maanta inay laba nin oo civil society-ga iyo nidaamka dowladnimada 20kii sane ee ugu dambeeyey ku dhex jiray inay noo soo xulaan. Midna xisbiyadaan leeyahay.
Waxaan qirayaa anigu labadan xildhibaana soo xulateen oon anugu Cabdiqaadir aad u aqaana, Cabdiqaadir Muuse Cige iyo Cabdiwahaab Sheekh Maxamedba, inay horta laba nin oo Somaliland wax u qabanayay noqonayaan insha Allah billahi kariim.
Runtii kula dardaarmayaa beesha, waxaan kula dardaarmayaa sidaa quruxda badan ee aa u hawshooteen ee aa u kala saarteen ee guddiyaasha aa u leedihiin ee qaab dhismeedka quruxda badan ee culimada iyo guddida iyo dhaqanka dhammaanba aa u leedihiin ee ay isku soo raacdeen labadaa xildhibaan, waxay muujinaysaa inay yihiin laba xildhibaan oo xilka qaranka qaadi kara inay yihiin bay muujinaysaa.
Waxaanu isnoonu isla qaadanay inaanu xildhibaanadana ku soo dhoweyno guddoomiyaha xisbiga na uu halkan nagala wareego xildhibaanada. Runtii ragga halkan jooga beesha soo xushay waxa weeyaan waa raggaa taariikhda looga shaqeeyey ee muxuu ahaa cid wal oo halkan ka hadashaba ay muxuu ahaa dul martay. Iskamay imana waxaa lagu soo saaray xulka isdaba joogga ah ee dhowrka darajo bay ku soo baxeen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, waxaana uu xusay in xisbiga Kulmiyena uu guddoomiyey musharaxiintan u tartami doona xildhibaannimada golaha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana uu sheegay in maalinta codka ee doorashadana loogu rido islamarkaasina la doorto.
Waa laba xildhibaan oo reer Hargeysa, waa xadaarad, waa runtiisa Cabdikariim. Xafladda quruxda badan leh ee lagu soo shaacinayo reer Hargeysa ku soo shaacinaya golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka labadaa inaan ee ka socda. Waxaan filayaa wakti xun baynu joognaa maanta. Rag badan baa halkan ka hadlilaa oo ay u suurtoobi weyday waktigaa awgii. Haddaanu xusbiga Kulmiye nahay, labadan xildhibaan waanu idinka guddoonnay. Cuqaasha iyo salaadiinta iyo dhammaan reer Hargeysa waanu idinka guddoonnay. Idinkana waxaanu idinku dardaaraynaa inay isbarbar taagtaan oo aad soo saartaan labadaa inan ee dhallinyarada ee aqoon-yahanka ah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaanteen. Kulmiyaynu nahay.